Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan maanta ka hadlo dhab ahaan aada moodo bulshadeenu inay dayarsanayso oo maarata sidii loo baahnaa wixii awaamida lasoo saara aan loo fulinayn, isdhexyaac fara badan u jiro, aada moodo in aan lagu baraarugsanayn halista ka iman karta caabuqan haddii aan maaragtay taxadar laga samayn. Qasab ma aha markuu ina soo galo uu dadka laayo ee uu ummadda aafeeyo inaan markaa baraarugno oo aan ku mashquulno xaggeen geynaa dadka xanuunsanaya. Waxa weeye waa doqonnimo. Sidaa daraaddeed shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan talooyinka iyo awaamiirta xukuumadda federaalka iyo dowladda deegaanka ka soo baxaya, kuwaas oo naftooda in lagu badbaadiyo ujeedadoodu ay tahay. Haddii xanuunkan uuna ahayn xanuun weyn oo ummadda aafeynaya oo baabi'inaya, intaasoo dadaala oo qaarkood uu dhaawac u geysanayo dhaqaalaha dalka, nolosha dalka, lama gaadhin. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa arrimaha noocaasa inay sida maarata awaamiirta loo soo gudbinaya u qaataan. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu dadaallo aad u fara badan ayay ka wadaa oo la xidhiidha ka hortagga cudurkan. Waxaa la qaaday tallaabooyin ilaa iyo afar isugu jira. Qayb ahaan wacyigelinta waa la xoojiyey, isu socodka dadka waa la xadiday, isu socodka gaadiidka waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay oo xoogga la saaray xuduudaha in la xidhay oo maaragtay dalalka dibadaha waxay ka imanaya aan iska ilaalino. Sidaa daraaddeed in maaragtay tallaabooyinkaas bulshadu iyaguna ay dhiirigeliyaan oo ficil ay ku taageeraan ayaan ka codsanayaa, taas oo muhiim ah oo mar labaad aan ka codsanayo. Waxaan markaa rabaa waxgaradka iyo culamaa udiinka iyo hoggaaminta siyaasadda dhammaantood inay xoogga saaraan la dagaalanka caabuqan oo ay iska xil saaraan oo aan iska ilaalino inaan ahmiyaddu leeyahay intaan ilowno waxyaala kale ku mashquulno. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.